Xogta Villa Soomaaliya oo ku kala qaybsantay in la weeraro Kismaayo, Axmed Madoobe oo dagaal isku diyaariyey, Jubbaland oo ku adkaystay inay iska difaacayso Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Villa Soomaaliya oo kala qaybsantay in la weeraro ee Kismaayo, xilli xubno badan oo villada jooga ay si cad u diideen in tallaabadaasi la qaado, taasoo dhalin karta burbur qaranka Soomaaliyeed soo gaara. Ilo wareedyo kala duwan oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ay ku kala qaybsameen xubnaha murqooyinta siyaasadeed ee villada jooga weerarka Kismaayo iyo in lasoo afjaro hogaamiye Axmed Madoobe oo maamulkaas ka arriminaya in ka badan 14 sannadood. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee Villa Soomaaliya jooga ayaa soo jeediyey in qalad weyn ay tahay in la weeraro Kismaayo iyo in awood ciidan loo isticmaalo Madoobe, halka la doorbidi karo wadahadal iyo in wax kasta dib u heshiisiin lagu dhammeeyo. Xubnahan ayaa sidoo kale tibaaxay in la joogo waqtigii ee dalkan Soomaaliyeed laga badbaadin lahaa cadowga soo duulay ee Itoobiya, balse maanta aysan munaasab ahayn in la weeraro Axmed Madoobe. Hase yeeshee xubno kale oo taabacsan Xamse iyo Xasan ayaa iyagu si weyn u taageeray dadaalka iyo qorshaha dowladda ay ku doonayso in lasoo afjaro Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa dhabaha u xaaraysaa in xitaa madaxtooyadii qaranka ay si weyn uga kala qaybsameen duulaan lagu qaado xilligan Kismaayo, iyadoo xoguhuna ay muujinayaan in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay hadda wajahayaan kacdoonkii ugu adkaa oo dhanka dowladda uga imaanaya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalo xebeedka Raskamboni lagu daadgureynayay boqolaal ka tirsan ciidanka kumandoska Gorgor iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada sida gaarka u tababaran, hub iyo saanad ciidan, taasoo kale in dowladdu ay qorshaheeda ugu weyn uu yahay in Kismaayo la weeraro, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Siyaasiyiin reer Jubbaland ah kana tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagu si cad u sheegay in qalad weyn ay tahay in xilligan weerar toosa lagu qaado maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay intaas ay ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn iyo in dowladnimada Soomaaliyeed halis ay gasho. Xubnahan reer Jubbaland ah ayaa u sheegay madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse inay joojiyaan ciidamada ay kusii wadaan Jubbaland, iyadoo ay sheegeen in haddii aysan joojin ay iska casili doonaan xilalkooda, maadaama ay sheegeen beegsi gaara lagu hayo deegaanadii ay matalayeen. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe xitaa gudihii madaxtooyada qaranka saameyn weyn weli ku dhex leeyahay, islamarkaana taageero xooggan uu ku dhexeyso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa dagaal isku diyaariyey xilli ay ku adkeysanayso Jubbaland inay iska dhicinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan qaawan kusoo qaaday maamulkaasi. Ila wareedyo ku sugan Kismaayo ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku adkeystay in weerar ula galo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hadda wada daaburidda ciidamo awood leh oo lagu horgeeyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Raskamboni iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Madoobe ayaa sheegay in ihaano weyntani ay ku noqonayso maamulkiisa iyo in dowladdu ay ugu talagashay in la weeraro Jubbaland, isagoo sheegay in intaysan iyagu xabadda ku bilaabin uu isagu xabadda bilaabi doono si buu yidhi uu difaaco deegaankiisa iyo dadka uu taliyo ee maamulka Jubbaland. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in dagaal aan la huri doonin, islamarkaana foodda ay sari doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka haddii aan la helin xal kale oo ugu yaraan lagu qaboojinayo xiisadda labada dhinac. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay diiwaan geliso ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay kasoo goostay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Boqolaal askari oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayay diiwaan gelintooda ka socotaa halkaasi si ay u helaan xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ay haatan dowladda u diiwaan gelinayso xuquuqdooda ayaa ahaa kuwa la sheegay in markii hore Jubbaland usoo dirtay in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee la geeyey Raskamboni.